Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug sanadkii wuxuu kulmaa ama kalfadhi uu qabsadaa sanadkii laba kalfadhi ayaa jira iyo 2 bilood oo fasax ah. Sidaas waa dastuuri. Kalfadhiga baarlamaanku wuxuu furmi lahaa January ayuu furmi lahaa, kalfadhigii lixaad ayaana furmi lahaa. Nasiib daro, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 15-kii bishii 11aad 2017-ka ayuu idaacadaha ka hadlay, wuxuuna yidhi baarlamaanka 2 bilood oo dambe ayaan dib u xiray. Sidaas darteed, si sharcigana baarlamaanka kalfadhigii shanaad waxaa u xiray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Arrintaasi waxay noqotay arrin isburinaysa. Guddoomiyaha markaan yidhi sharciga ilaalina, wuxuu yidhi sidaas waa sidaasaa sharciya. Waqtiga uu qabtay guddoomiyuhu waa sharci darrada ahaydna wuxuu ku ekaa 15-ka January 2018-ka ayuu ku ekaay, February I mean, 15-ka February ayuu ku ekaa. Sidaas darteed markaan yidhi guddoomiyaha fur baarlamaanka oo xildhibaanada isugu yeerna, wuxuu yidhi sidaas waa laygu amray, xukuumadda ayaan igu amartay inaana furin baarlamaanka. Sidaas darteed baarlamaanku sabab uu ku xiran yahay oo cad ma jirto, wuxuu ku xiran yahay sharciga oo aan la ixtiraamayn. Mar haddii guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ah sharci ilaaliyaha baarlamaanka uu sharciga ixtiraami waayo oo ilaalin waayo waqtigii iyo haddii la koran yahay wixii sharciga ugu talagalay uu ilaalin waayo, baarlamaanka waxaa la gudban inay isu yimaadaan, ka tashadaan aayaha iyo shir isugu yimaadaan ay uga tashanayaan aayaha iyo sidii laga yeeli lahaa mustaqbalka Galmudug.
Galmudug xildhibaanadii inta badan waxaa la arkaa oo deegaan kusoo laabtaa markii mooshin ama khilaaf uu jiro. Malaga yaab arrintaas sida shacabku qabaan dareenkooda inay arrintaas sax tahay ma muuqataa?
Moshinku kulletaba waa shaqooyinka la qabtay mid ka mid a. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Gacal Casir, mudane gudoomiyaha Casir, waa kuu sheegayaa dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qodobka 43aad farqadiisa da waxaa ku xusan inaad tahay ilaaliyaha sharciga dowlad goboleedka Galmudug.
Marka ugu horeyda, gudoomiyaha baarlamaanku sharci asagoo malin waqti inuu qabto. Marka koowaad horta 15-ka uu qabtana ma u malaynayo inuu cid kala tashaday ay jirto, laakiin nima wuxuu yidhi igama dhega yidhid hay garbinin. Marka waxyaabaha iyo duruufaha jira, dadku iyo baarlamaanku waa mas-uuliyiin kulli, kama dhegalaa. Baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka uma xaday karo xilliga baarlamaanku fariisanayo. Baarlamaanka xilligu fariisanayo waxay ku qoran tahay dastuurka xeerosaadka. Haddii ay yimaadaan oo xaalad degdega baarlamaanka ay tahay, qodob dastuuri ayaa wuxuu sheegayaa inay baarlamaanku afar meelood, saddex meelood laba meel inay codsan karto, afar meelood laba meel, afar meelood meel inay codsan karto in baarlamaanka si degdega lasugu keeno oo sida haddeerba kabacdina la qaato xilli kordhin iyo xilli lasoo gaabina intaba ay qaataan. Laakiin gudoomiyaha baarlamaanka soo cidna la tashan oo xitaa labadiisa ku-xigeen la tashan, inuu inta si jira iska qabto uu yidhaahdo baarlamaanka intaasaan waqti u sameeyey, waxay ka mid tahay qodobada aan sharciga ahayn. Xasaku danteeda hadda wayba dhacday. Galmudugna xildhibaanada waxay iga xishoonayaan ama dadka dhanba ay og yihiinba, waxay ka soo baxday xaalad dib u heshiisiineed, waxay ku socota xaalad horumar oo in ummaddu isfahamta ah. Marka baarlamaanku waxay iga gambanayaan iyadoo ahayd inay sharciga ilaaliyaan. Waxaan u malaynayaa xubin walba guddiyo waa dhaaftaba, xubin walba baarlamaanka ka midi in baarlamaanka intiisa badan waa weydiisay guddoomiyaha, weli jawaab sax ah oo ama sheegi karta waxa 15-ka uu sheegay xataa iga dib martay. Kow horta waxaa la weydiiyey maxaa sharciga u haysaa inay 15-ka aad baarlamaan qabatay, asagoon weli ka jawaabna 15-ka uu iclaamiyaa lagu tegey. Iclaankii 15-ku xitaa weli alle kama uusa jawaab, laakiin cid walbana way weydiisay oo baarlamaan ka mid, anaa ka mid waa weydiiyey. Baarlamaanka waxaa la gudboon, baarlamaanka waa dad mas-uuliyiina, waa xildhibaano wakiilo shacaba, waxay matalaan ninka ugu yeeray 30,000 oo qof oo shacaba matalaa ama 20,000 oo qof oo shacaba, in dee mas-uuliyaddooda iyo shaqadooda ay yimaadaan dastuurkuna u fasaxaya. Sababta waxay tahay bilaha lagu jira waa bilo shaqo. Horta dadku reer Galmudug waxaa laga yaabaa si qaldan u fahamsan yihiin. Mooshin ma ahan madaxweyne kale xil laga qaado mooshin laga keeno, laakiin baarlamaanku Shaqooyinkiisa mooshin ah.